Waxaan calan jeclayn ma aanan qabin. Meel baan ka wada dagaalamaynay, caqli baa nagu wada jiray in calankaa un la suro baa dantayadu ahayd. Nin la qasbi jiray ma jiro, nin walba niyadiisa unbuu ku socday iyo calan hel.
Dagaalka hadduu ka dhacay, hujuum baa nala ku soo qaaday, halkaasaa nala ku laayay, annana halkaasaan wax ku laynay. Dabadeedna waa nala xirxiray, biyo maanyaa nala siiyey, meeshiibaa aad naloo garaacay, aad baa naloo dilay wixii leegada ahaa. Waxaan xirayn 2 sano baan xirayn. Labadii sano qaarka yaga waa la waday, baymundaa loo dhigay, cimriga yagaa nala ku xakumay. Dagaalkaasna waxaa u badnaa haween. Anigu sabtidii dadkii la keenay baan ahaa. Aniga gabar dhaho Faadma Siciid, gabar la dhaho, anigu gabar baan ku dhalay, gabadheed Brima Agoostaa la dhahaa, gabar Aamintoy la dhaho, Aamintoyna iyo gabar bay ku dhashay, way dhimatay, gabadhii kaarjilaa ku dhalatay. Intii hadda tayda unbaa ka nool, Brima Agoostaa ka nool. Xornimadu haddaan loo dhimanin lama gaaro, haddaan la isu loo rafaadin lama gaaro, haddaan la isu musaafirinin lama gaaro. Intaba raalli baan ku ahayn.
Dagaal ha bilaabo oo daar ha nagu qafilo, dab iyo baaruud ha nagu daaro rag iyo dumar, dabaadiga naga haraa dowladnimada heli, dahabaa ina Muuse daarigaada iyo himaan. Xamaali ha naga dhigo, xaar ha nagu daldalo, xaakimada leegaa xumay sida xujuri, xorriyadiin loo rafaado xaqiiqa noqon, kama xanaaqayn caalka oo Talyaaniga.
Waa mahadale.